Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Cismaan Ciise Rawe iyo Jaamac Dheeg Cartan oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay digniin adag u direen Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya oo howlo ka dhana qarannimada Somaliland ka wada deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ay howlo shaqo u joogeen maalmihii u dambeeyeyba ayaa waxay sidoo kale baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka Buuhoodle iyo gobolada bariga oo ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada oo ay iska ilaaliyaan cid kasta oo aan raalli ka ahayn horumarkooda, islamarkaana qas iyo qalalaase ka wada goboladaasi.
Ninka in dhaweyd baa caadaystay ee caadaystaha ah inuu fidno ka abuuro oo ka hulliyo deegaanada bariga Buuhoodle iyo Buuhoodle dhexdeeda, taasoo uu ayaamahanba ku dhumaalaysanaya aagga ah. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qoladan riwaayadaha dhigtay, waxaa la yidhahdaa jirayaal baa la yidhahdaa. In Cali Khaliif Galaydh oo aynu naqaano run ahaantii nin dee dadka deegaanka u dhashay ah, aqoon-yahana, siyaasadda in badan ku soo dhex jiray, dalka iyo dadka uu dhashay aanu sheeganayn ciddi muddadaa dhowr iyo labaatanka sanadooda uun haddana kula dhex wareegaya fidno iyo dhiig la daadiyo iyo raguu awlaadiisa ka dhigto dhiig uu cabo, intuu ubadkiisii iyo awlaadiisii iyo ehelkiisii dhuluu u baahan yahay geystay oo nolol ku abuuray oo u tabcay buu dad xasilooni la'aan ku abuurayaa. Awlaad wax baranaysay rabaa inay dhibaata ku dhacdo, qaarna hore ugu geystay, ku laayay, u adeegtay.
Waxaanu leenahay Somaliland maaha meel federalism qaada, koonfurna ma aha. Dadkani waa wada dhasheen, horaan u sheegay, waa dad isku ah, waa dad isku ab ah, waa dad isku isira. Maadaama ay dadkaas yihiin dad kala maarmaan karo, xuduuda kala yeelan kara ma aha, mana dhici karto.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu waxa ay sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadharka dhalashada iyo codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Reer Sool, reer Xaysimo iyo reer Buuhoodleba. Markaa horta waxaan leeyahay waxaa tihin dad Somaliland ah. Marka labaad, dib u dhaca wuxuu inoogu yimi inta badan dee dan la'aan xaggeena ka timi say u badan tahay. Waxaan leeyahay maanta waqti baa lagu jiraa, waqti xasaasiyaa la galay, waqti doorashooyinaa la galay, waqti diiwaangelinabaa la galay. Waxaan leeyahay u diyaar garoowa diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii nationalitigii. Dalkuna xuduud buu leeyahay go-an oo aan cid dhaafaysaa jirin.